Assalaamu calaykum saaxiibada ku xidhan channelka dadweynaha, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, muuqaalkan gudihiisa maanta waxaynu ku daawan doonaa qiso laga sameeyey film. Haddaba qisada filimkan ayaa waxay ku bilaabmaysaa gabadhan yara inoo muuqata oo da-deeda wakhtigaasi ahayd 13 sano. Waxaanay gabadhan yar lahayd ay lagu magacaabi jiray Haygan. Gabadhan yar haddaba, maadaama ay labadeeda waalid kala tegeen, saaxiibka ugu dhow ay wakhtiga la qaadan jirtay waxa uu ahaa aygaasi. Asagay la ciyaari jirtay, wuxuu tuurtuuri jirtay, la boodboodi jirtay, yacni waxa uu ahaa saaxiibka ugu dhow ay murugada isaga baabi'iso. Waxaa dhacday haddaba maalin maalmaha ka mid ah inay hooyadeed gabadh yareed u kaxayso dhanka iyo dalka Maraykanka oo aabaheed kaga horreeyo ku noolaa. Aabaheed ayaa haddaba gabadhi yareed u geysay si ay muddo ula noolaato. Aabaheed markii uu arkay gabadhiisii yarayd oo ay muddo 3 sano ka hor ay ugu dambeysay oo weynaatay, runtii aad ayuu ula yaabay, aad ayaanu ugu farxay aragtideeda. Hase ahaatee haddana wax yar kadib waxa uu arkay gabadhiisii yarayd oo ay sidata, balse meeshii uu deganaa oo aad u yarayd haba yaraatee wax boos ah umaanu hayn aygaasi yara sidatay gabadhiisu. Waa talabaadeh, odaygani aabaheed oo lagu magacaabo Daniel waxa uu ka mid yahay dadka aan jeclayn xayawaanaadka, siiba ayda aad ayuu u necbaa. Hase ahaatee aygani maadaama uu la socdo gabadhiisii yarayd oo uu aad u jeclaa, ayaadna u arkay inay aygani aad ugu dhegan tahay, ixtiraam iyada ixtiraamayo, ayuu aygii isaga ogolaaday si kasta ahaatee inay guriga wada galaan. Hase ahaatee markii ay guriga kusii socdeen, ay gurigii dhismihii galays yidhaahdeen, islaantii mas-uulka ka ahayd dhismahaasi ayaa ku tiri: "Dhismahan gudihiisa haba yaraatee wax ay ah loogama ogolo oo waa ka mamnuuc." Hase ahaatee odaygii Daniel ahaa ayaa islaantii si hoose waxa ugu sheegay inuu maalmo yar gudaheeda oo aygaasi kaga takhalusi doono oo ka saari doono meesha. Marka waxau ku yidhi: "Wax yar ii dulqaado oo muddo yaro kooban si anaa aygani meesha ka saari doone." Islaantii waa isaga ogolaatay. Qaybtii dhismahaasi ka deganaa ayay gabadhiisii yareed iyo aygii wixiiba wada galeen. Haddaba gurigii markii ay soo galeen, cuntadii iyo wixii oo aabihii siiyey gabadhii yareyd, waxa uu arkay gabadhiisii yareyd oo si hoose hoose aygii cuntada usii siinaysa. Sidoo kalena gurigani aad ayuu u yaraa oo waa qol gebigiisuba hal sariir ay dhex taallay. Waxaanu bilaabay markii dambe odaygii inuu aygii qabto, islamar ahaantaana uu ku soo dul xidho suuligii. Hase ahaatee aygii ayaa aamusi waayey oo dhawaaq joojin waayey, oo halkii ayuu ci ka bilaabay, maadaama aygani aanu keli hore uga baran oo ahaa mid dee lagu soo carbiyey dadka gudihiisa inuu dadka iskala joogjoogo oo gabadha yar iskala joogjoogo oo meeshuu doono iska fafadhiisto guriga gudihiisa. Hase ahaatee ayga waxay ahayd markiisii ugu horreysay oo meel gaara keli lagu soo dul xidho, marka dhawaaq ayuu joojin waayey. Deetanaha gabadhii yarayd ee ayga iska lahayd ayaa waxay bilowday inay aygii aalad muusiga u daarto oo kaga dhawaajiso. Aaladan ayuu codkeeda aad u jeclaa. Markii ay gabadhii yareed aaladii kaga dhawaajisayna, aygii halkii ayuu ku aamusay oo isaga seexday, oo habeenkii waxa uu dhex bariyey gudaha suuligii. Subaxdii ayaa haddaba gurigii Daniel waxa soo garaacay nin. Markii uu ninkii ka furay ayaa waxa uu ku yidhi: "Maxaa rabtaa? Maxaa doonaysaa?" Ninkii ayaa deetan ugu jawaabay: "Shakhsi jaarkaaga ah ayaa kasoo dacwooday inuu xalay oo dhan guriga gudihiisa uu ka dhex dhawaaqayay ay, islamar ahaantaana uu hurdadii u diiday." Ninkan ayaa ahaa shakhsi ka socday dhinaca dowladda oo dhinaca arrimaha aydiiyo waxaasi qaabilsanaa xuquuqdoodii adugu waa dadka. Hase ahaatee odaygii ayaa waxa ku yidhi: "Qofkaasi been ayuu kuu sheegay, haba yaraatee wax ay ah gurigani ma galo, ma joogo." Balse wixii oo dhan aygii ayaa kashifay oo soo muujiyey, oo ninkii ayaa albaabka ka arkay aygii oo guriga gudihiisa ku jira. Deetana ninkii ayaa odaygii Daniel ahaa waxaa ka codsaday inuu bixiyo lacag ganaax ah. Hase ahaatee odaygii ayaa xanaaqay oo diiday, islamar ahaantaana yidhi: "Anigu ay ma dhaqdo, aygana hal habeen oo keliya ayuu guriga ii joogaa, sheekadaasi ma jirto." Yacni odaygii ayaa aad uga xanaaqay arrintii, asagoo markiisii horeba xayawaanaadkiiyo siiba ayda necbaa oo haddana lagu ganaaxo aygaasi, yacni aad ayuu uga xanaaqay. Haddaba gabadhii yarayd ee Lily ayaa waxay uma baxday dhanka iyo class lagu barto muusiga, maadaama gabadhan yare ay aad u xiisayn jirtay barashada muusikada. Hase ahaatee Lily aygeedii kama aanay tegin oo waxay u kaxaysatay dhanka iyo classkii ay kusoo baranaysay muusiga. Sababtuna waxay ahayd waxay ogeyd inaanu aabaheed ku dhex dayn doonin gurigaasi gudihiisa aygani, maadaama ay dareentay inuu aad u necab yahay ayda. Marka aygii yarayd hore ayay usii kaxaysatay oo waxay la tagtay classkii ay ku baranaysay muusikada. Hase ahaatee haddana waxay ogaatay in classkana looga ogolayn wax xayawaanaad ah in lala galo. Taasi ayaa keentay inay markii dambe ku xarayso meeshii lagu talagalay in aaladaha muusikada lagu xareeyo ayay kusoo dul xidhay. Hase ahaatee aygii ayaa kelinimo ku dareemay meeshii, waanu iska soo fura, waa ka soo cararay oo waxauu toos usoo dhex galay meeshii lagu baranayay muusikada. Dadkii ayuu toos isaga soo dhex galay asagoo wah wah wahdaahaya. Balse ninkii meeshaasi macallinka ka ahaa ayaa aada uga xanaaqay, waxa uuna u sheegay gabadhii inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ayga meesha uga kaxayso, maadaama ay mamnuuc ka tahay In xayawaanaad lala soo galo kalaaska gudihiisa. Hase ahaatee inantii ayaa ka xumaatay oo ka xanaaqday, waxaana doorbiday taa beddelkeeda inay ayada iyo aygeeduba israacaan oo kalaaska isaga baxaan. Haddaba gabadhii yarayd iyo aygeedii oo kasoo socda dhankaas iyo kalaaskii ay ku baranaysay muusikada ayaa waxaa kaga hor yimid wadada aabaheed oo runtii ay ka muuqato cadho zaa'ida, oo ila waxaa la soo xidhiiray oo u sheegay macalimkii muusikada beriga gabadhii yarayd ayaa odaygii la soo xidhiiray oo u sheegay mushkiladii gudaha galaaskaasi ka dhacday. Gabadhii yareed iyo aygii ayuu gaadhiga soo saaray. Deetana gabadhii yareed ayaa waxa uu ku yidhi, "Liili, may maqlaysaa? Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad aygani uga takhallustaa. Aygani dhibaatooyin fara badan ayuu inoo horseeday, aniga iyo adigaba nooma habboona. Marka waa inaynu geynaa meelaha lagu xanaaneeyo xayawaanaadka." Hase ahaatee Liili ayaa ka diiday arrintaasi oo tidhi, "Aygani waa saaxiibkayga igu dhow, meellana igama tegayo, aniga iyo isaguna meel ayaan wada joogaynaa wax kasta hadday dhacaan." Intaasi kadib odaygii aabaheed ahaa ayaa waxa gebi ahaanba ka dhammaaday dulqaadkii markuu arkay gabadhiisii yaraydoo aygan si waaliya ugu dhegan, ayganna uu dhibaatooyin fara badan u horseedayo. Aad ayuu u xanaaqay runtii, waxa uuna go'aan ku gaadhay inuu bartamaha waddada gaadhigii istaajiyo oo aygiina waddada uu kusoo tuuro oo bartii kaga dhaqaaqo. Gabadhii yareed ayaa dhawaaqday oo tidhi, "Aabba, ayga hayga sii daynin, aabba, ayga hayga dayicin." Hase ahaatee waa uu maqli waayey. Dibadda ayaanu aygii usoo tuuray oo gabadhii yareedna intuu khasbay ayuu xoog daaqadii gaadhiga ugu soo dul xidhay, bartii ayaanu kaga dhaqaaqay aygii. Hase ahaatee aygani oo ahaa ay ay ilaa yaraantiisii soo korinaysay oo guriga la noolaa ayaa waxaa la yaab ku noqday in si kedis inta loo soo qabto wadada loo soo tuuro oo bartii lagaga dhaqaaqo. Intaasi kadib aygii waxaa bilaabay inuu gaadhigii daba cararo oo uu dhawaaqo oo yidhahdo, "Ayga tegin, xaggeed bay cidlayseen?" Balse looma jixin jixine, bartii ayaa lagaga dhaqaaqay. Intaasi kadib aygii waxaa bilaabay inaanu bartii ka dhaqaaqin oo halkii ku sugo, asagoo islamar ahaantaana rajo ka qabay inay mar uun kusoo laabato ay kaxayso gabadhii yarayd ee uu saaxiibka dhow la ahaa ee Liili. Halkii ayuu kusii sugayey. Hase ahaatee nasiib darro, Liili maanay awoodin inay kusoo laabato. Habeennimadii gabadhii yarayd markii ay istiri aabbahaa waa uu seexday ayaa waxay isku dayday inay aayar sariirtii kasoo dulkacdo oo ay baxdo si ay aygeedii usoo raaraadiso. Hase ahaatee waxaa qabtay aabaheed oo soo jeeday, waxauna ku yidhi, "Sheekada badan jooji, seexo gabadh yahayn, warka badan inta dhaaftid, xayawaankaasi warkiisa daayo, aayarska seexo." Haddaba habeenkii oo dhan siduu aygii meeshii u fadhiyey ayaa waxa ugu baryey waagii. Waagii markii uu baryey ay subax noqotay ayaa aygii waxa uu dareemay gaajo zaa'ida, waxauna bilaabay bal inuu agagaarkaasi waxuun ka raaraadiyo, wax allaaliya wixii kasoo horbaxa uu cuni karo. Siduu wax u raaraadinayey ayaa waxa uriyey wax sidii hilib oo kale ah. Hilibkii ayuu dul tegey, hase ahaatee waa hilib aad u qadhmoon, waanu ka yalaaligooda ka yaqyaqsoodo, meeshii uu isaga cararay, ilaan waa ay cunto nadiifa la siin jiro oo guri lagu dhexaye. Haddaba aygii siduu u carariyey waxa uu soo dhex galay suuqa lagu iibiyo hilibka. Hilibyadii oo dee ku dhex dhibnaa meelo muraayada ah ayaa waxau bilaabay inuu urursado oo boodboodo, hase ahaatee yaa siintee. Waxyar kadib waxa uu arkay ay cad oo agaarkaasi ka dhowaa. Aygii ayuu daba raacay, waxa uuna aygii siduu u hor socday geeyey meelay ay fara badan joogeen ay ku cunayeen hilibyada iyo waxyaabaha hadhaaga ah ee lasoo daadiyey. Aygani haddaba gaajo xun ayaa haysay. Hase ahaatee mar allaaliya markuu kusii dhaqaaqo is yidhaahdo aydani wax la cun, aydii kale ayaa ku ciyaysay oo ku qaylinaysay una diidaysay inuu ku dhowaado oo cuntadaasi la wadaago. Waxyar kadib waxaa kusoo baxay ninkii meheradaasi iska lahaa. Aydii ayaanu kala kaxeeyey oo aydii meesha ayay isaga yaaceen. Hase ahaatee aygiia gabadhii yarayd lahayd meeshii kamaanu dhaqaaqin, taasi oo ka yaabisay ninkii meesha iska lahaa oo isweydiiyey waxa aydii kale waa yaaceen, kan muxuu soo taagan yahay? Ninkii ayaa haddaba waxaa bilaabay inuu bir iyo wax weyn soo qaato si uu aygani ugu dilo oo meesha kaga kaxeeyo. Hase ahaatee intii uu ku maqnaa birtii ayaa waxau yimid aygii yaraa kale caddaa. Aygii ayaa hocraray, markaa aygii kale ayuu daba orday. Haddaba aygii miskiinka ahaa xaaladii ayaa ku xumaatay ilaa uu markii dambe helay nin darbijiif ah oo meeshii ku cunteynayay. Ninkii ayaa cuntooyinay wax yara siisiiyey. Haddaba wax yar kadib aygii waxaa gacanta ku dhigay oo qabtay askarta waddooyinka ka ururiya ayda meelahaasi iska joogjooga. Maalinta dambe haddaba aabaheed ayaa gabadhii yareyd kaxeeyey oo kalaaskii ayuu geeyey si ay uga cudur daarato una raaligeliso qaladkii ay u geysatay ka gashay macallinkii iyo gebi ahaanba ardaydii kalaaskaasi. Hase haatee kalaaskii markii ay kasoo baxday gabadhii yarayd ayaa waxay bilowday inay aygeedii baadigoobto, raaraadiso. Sawiradiisa ayay waddooyinkii gidaarada ku dhadhejisay.
Si ciddii hesha aygaasi ay la soo xidhiidho. Hase ahaatee aygii waxa iibsaday oo gacanta ku dhigay nin ka ganacsada tartanka dagaalada ayda. Ninkii ayaa haddaba aygii kiniin siiyey oo suuxiyey, oo sidii ayuu ku qaatay. Aygii ayuu meel ku soo xareeyey, deetana waxau bilaabay inuu aygii siiyo borotiin iyo caano isku daray. Waa uuna ka mamnuucay haba yaraatee wax cunto ah inuu siiyo. Ujeedkiisuna waxau ahaa aygani inuu ka dhigo ay halis badan oo dad cun ah oo aad u halis badan oo dagaal badan. Meel ayuu ku xidhay, uu ku xanibay, jirdil ayuu u geystay aygii, yacni rafaad ayaa u dhammaaday. 24-kana shabagaasi ayuu ku dhex xanibnaa. Keliya waxa uu shabagaasi kasoo dhex saari jiray marka uu tababar u samaynayo siduu aygani dagaalka ugu diyaargaroobo. Inta kalena shabagaasi gudihiisa ayuu ku dhex xanibnaanayay. Arrintaasi oo aygii murugo iyo dhibaato iyo silic u horseeday. Tababarka uu aygani siinayeyna maalinba maalinta kasii dambaysa waxa uu siin jiray mid kasii halis badan tababarkii hore. Aad ayaanu u garaaci jiray ilaa uu markii dambe aygii ka noqday ay aad u halis badan, oo miskiinnimadii iyo jajalac iyo wixii oo dhan waa iska iloobay. Aygii waxa uu noqday ay aad u halis badan, waxauna noqday ay la dagaalama wax waliba oo kasoo horbaxa. Dhinaca kalena gabadhii yarayd weli waa ay raadinaysaa, dadka ayay weydiinaysaa. Dadka qaar ayaa waxay ku leeyihiin waxaa laga yaabaa aygaagii laba midun inay ku dhacday, inuu gaadhi jiiray uu dhintay, ambabase inay qabsadeen qolyaha ka faa'iida oo dhaqaalaha ka sameeya ayda waddooyinka meelahaasi jooga. Marka waxay u badan tahay qolyahaasi inay gacanta ku dhigeen oo dagaal geliyeen, islamar ahaantaana aygaagii uu sidaasi ku dhintay. Miskiintii yareed intay waraysigii su-aalaha ku jirtay ayaa baaskiilkeedii laga hoos xaday oo lagala baxsaday. Haddaba aygii waxaa la gaadhay xilligii dagaalka. Ninkii waxa u diyaar garoobay inuu geeyo meeshii lasugu keenayay tartanka ayda. Qawaaniinta u yaala tartanka aydana waa mid aad u halis badan. Waxaa lagu kala qaadanaya horta lacago aad u badan, oo qofkii uu aygiisu guulaysto dhaqaale aad u badan ayuu qaadanaya. Qawaaniinta meesha u taal waxa weeyaan labada ay ayaa laisku sii daynayaa, lamana kala qabanayo ilaa hal ay laga dilayo. Yacni aygii soo noolaada ee badbaada ayaa guulaystay. Aygiisii markii loo fiirsaday waa ay iska yaro daciif ah. Waxaa lagu yidhi, "Warniyo, waxaa laga yaabaa aygani inuu dagaalkani xamili kari waayo, maad ka daysid?" Hase haatee waxa uu yidhi, "May, waan ku kalsoonahay aygani, tababarkaan soo siiyey ayaan ogahayo, waan ku kalsoonahay, waa aad u dagaalami doonaa." Hase ahaatee aygii markii uu meeshii ku soo daayey, waxaa lagu soo daayey ay ka halis badan, ka weyn, ka awood badan oo madow. Meeshii waxaa ka dhacay dagaal iyo balanbal. Labadii ay waxaan ku yidhi dhiig ayay iskaga keeneen si ay isu cunayeen, ilaa uu ugu dambayn guulaystay aygii ay gabadhii yarayd lahayd. Haddaba nin maalqabeen ah oo ka faa'iida tartanka dagaalada ayda ayaana aygii arkay, waxauna ninkii wati ka codsaday inuu dhaqaale badan kaga iibiyo aygaani maadaama uu ka helay habdagaalkiisa. Hase ahaatee intii ay ku marmayeen ay ka wada hadlayeen lacagtiiyo wixii ayaa waxa go'day korontadii, taasi oo keentay inuu aygii meesha isaga cararo, isla mar ahaantaana intii awooddiisu baxsan karaya oo meeshii ka baxsada uu kasii fogaado. Dhanka kalena gabadhii yarayd oo cararaysa oo baaskiilkii laga xaday ayaa si kedisa waxay u kulmeen wiil ay asxaab ku ahaayeen kalaaskii ay ku baran jirtay miisikada. Ninkan oo sitay baaskiil ayaa waxa u sheegtay in baaskiilkeedii lagala baxsaday. Deetana waxa ku yidhi asagoo fursadaasi ka faa'iidaysanaya, "Soo fuul, aniga ayaa ku qaadaya." Waxauna u dhiibay daroogooyin uu siday, ayuu ku yidhi, "Jeebadda iigu hay." Waxa uu socday haddaba ninkani wakhtigaasi meel xaflad ah. Xafladdii ayuu gabadhii yareed u kaxeeyey. Wakhtigu waa xilli habeen ah. Xafladdana waxaa isugu timid keliya dad aad u waaweyn. Qofka ugu yaray xafladdaasi joogayna waxay ahayd Lili. Waxay bilowday Lili, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee meel noocan timaado, inay meel iska istaagtay, iska daawato dadka jaajaasaya, ciyaaraya iyo waxyaabaha ay samaynayaan, ilaa ay markii dambe hurdo qabatay, ay bartii iska seexatay. Subaxnimadii Lili waxaa gacanta kusoo dhigay bilayska maadaama laga helay gabadhii yareyd inay sidatay daroogo. Aabaheed ayaa haddaba gabadhii yareed ugu yimiday stationkii. Haddaba gabadha yareed ayaa wax la bilaabay bal in laga baadho inay isticmaashay daroogooyinkaasi. Hase ahaatee waxay soo baxday inay saliim tahay oo aanay isticmaalin haba yaraatee wax daroogo ah. Gabadha yareydna aabaheed ayaa raacdo, sidii ayaa lagu fasaxay. Intaasi wixii ka dambeysay aabaheed ayaa runtii aad soo canaantay, waxa uuna dareemay inuu qalad weyn ka galay gabadhiisa maadaama uu ka kaxeeyey aygii ay jeclayd, dhibtanna ay u marayso aygaasi darteed. Waxa uu sheegay inuu u keenayo ay kale, kii horena ay ka samirto. Intaasi wixii ka dambeysay gabadhi yarayd iyo aabaheed xidhiidhkooda ayaa wanaagsanaaday, niyadda ayuu u dejiyey, caadi ayaanay iska noqotay. Dhan kalena aygeedii oo iska warwareegaya ayaa waxay mar kale isheleen Aygii yaraa caddaa ay bannaanada ku saaxiibeen. Hase ahaatee ayagoo bannaanadii iska socsocda oo iska orordaya oo biyaha iyo meelahaasi iska cabcabaya ayaa waxaa helay oo arkay ciidamada ka ururiya waddooyinka ayda. Gacanta ayaana ku dhigeen, deetana gaadhigii ayay ku qaadeen oo waxay ku xanibeen goobaha loogu talagalay ayda in lagu hayo. Haddaba goobahaasi waxaa yimaada dadka doonaya inay ayda kaxaystaan oo ay xanaaneeyaan. Haddaba dadkii meeshaasi isugu yimid, si uu qof waliba meesha uga doorto ay uu kaxaysto si uu u koriyo ambaba se ula noolaado, ayaa aygii asaga ahaa waxaa ka heshay mid ka mid ah gabdhihii soo doontay ayda. Hase ahaatee si waalih ayuu aygii hal mar ugu soo booday oo uu ku qayliyey, waanu ka naxiyey gabadhii, waxaana ayga wejigiisa ka muuqatay naxariis darro zaa'id ah. Arrintaasi oo sababtay in gabadhii meeshaasi mas-uulka ka ahayd ay go'aan ku gaadho in aygani ka takhalusto oo la geeyo goobaha lagu hayo ayda halista badan ay ku xaniban yihiin. Waxaanay ku amartay mid ka mid a shaqaalihii goobtaasi ka howlgelayay inuu aygaasi xoog meesha uga kaxeeyo si uu u geeyo meelaha ay ku xariisan yihiin ayda dadcunka ay halista badan leh. Hase ahaatee markii uu meeshii geeyey ayaa waxaa dhacday inuu aygii ninkii waday uu la dagaalamo, ka awood bato oo ninkii weerar ku qaado, taasi oo horseeday inay aydii faraha badnaa ee halista badnaa ay meeshii ay ku xaraysnaayeen kasoo yaacaan, ay kasoo baxsadaan, isla mar ahaantaana ay suuqyadii magaaladii ay orod kusoo galaan. Haddaba aydii waxaa hogaamiye u noqday aygii, sababtoo ahaa in meeshaasi ay ka yaacaan oo asaga dhanka u ordo ayuunbay la ordayeen. Haddaba waxaa dhacday in gabadhii mas-uulka ka ahayd meeshaasi ay bilowdo inay aydii joojiso. Hase ahaatee kamaanu istaagin oo gebigeediiba intuu jiidho dhul ku tuuray ayuu iska dhaafay, oo aydii kalena intay jijiidhan ayay dul mareen oo meeshii xoog ayay ku dhaafeen. Dhanka kalena gabadhii yarayd ee Lili ayaa waxa ay ka qayb gashay xaflad ay muusiga iyo xirfadooda ay kusoo bandhigayeen ayada iyo tiimkeedu. Dhanka kalena aydii ayaa magaaladii kharibtay oo magaaladiisaa u dhexyaacaysa, ciddii kasoo horbaxdana weerar ayay ku qaadayaan oo way dilayaan oo way la dagaalamayaan, waa qanqaninayaan. Yacni waa aydee dadcun ah oo aad u halis badan oo meel laysaga xanibay oo soo baxsado magaaladii soo galay. Dadkii ayaa guryaha ku wada xarooday, dhulkii waxa uu noqday wada ay. Haddaba aygii siduu aydii u horboodayay waxa ay toos u soo galeen meeshii ay Liili iyo tiimkeedu ay kusoo bandhigayaan muusigada. Waa dhismo weyn, dhismihii ayay soo galeen. Waxaa dhacday dadkii meesha isugu yimid, dadkii muusiga soo bandhigay, kuwii daawanayay, dhammaan ay cabsi soo food saarto, ay hal meel isugu ururaan. Aydii ayaa meel walba kasoo qaylinaysa oo waahwaahda ay soo dhawaaqaysa, dadkii cabsi ayaa soo food saartay. Liili markay aragtay aydan faraha badan leh waxay bilowday inay meesha isaga cararto, isla mar ahaantaana bal si ay aydaasi usoo fiiriso. Hase ahaatee Liili ayaa waxaa soo daba carara wiilkii ay asxaabta ahaayeen oo ku yidhaah: "Ay waa halis badan yihiin aydani, meesha isaga joog, kaale meesha fadhi." Hase ahaatee waa ay diidaa, isna waa iska daba cararaa oo wuu raacaa. Balse intaana dhismihii ka bixin ayaa waxaa hor istaaga mid ka mid a dadkii ilaalada ka ahaa meeshaasi, una sheega in magaaladii oo dhan ay kala xaroodeen, aydiina ay magaaladii kharibeen, aadna u halis badan yihiin aydani, ay ciddii kasoo horbaxdaba ay cunayaan, ay dilayaan. Marka wuu uga digay oo waxau ku yidhi: "Meesha ha ka bixina, jooga." Hase ahaatee dheg umaanay dhigin Liili oo ninkii orodaya ku dhaaftay, baaskiilaya kaxaysatay si ay u baadi goobto aygeedii. Waxay martay waddooyinkii oo bilaa gaadhiya, wax sanqaraya aana jirin, dad iyo duunyo wax soo socda, wax sanqaranaya haba yaraatee aana jirin, oo la wada xarooday cabsida aydaasi laga qabo awgeed. Haddaba Liili ayadoo aygii raadinaysa oo keligeed waddada haysa ayaa hal mar waxa ku soo baxay ay aad u tiro badan. Gabadhii ayay jiirjiireen oo miisaankeedii ayaa isnimo dhulka ayay ku dhacday. Hase ahaatee aydii wax dhibaata umaana geysan, sidii inay calashaan wax kaleoo ka muhiimsan ay raadinayaan oo kale. Gabadhii way jiirjiireen, way dhaafeen. Hase ahaatee cid allaaliya ciddii ay arkaan dadka weeraray ku qaadiyeen, waa ay dili jireen, dhulkii oo dhan wada dhiig. Xaaladii ayaa xumaatay. Gabadhii ayaa haddaba waxaa dhacday in biliiskii gacanta ku dhigeen, ayagoo isla mar ahaantaana uga shakiyey, balse waa ay ka dhumato, haddana way ka baxsatay. Haddaba intii aysa socotay ayaa waxay aragtay aydii oo dhibaatooyin fara badan geystay, dad laayay, dhulkii wada dhiiga, argagax ayaa soo food saaray aydii. Haddaba se u yaacayeen aygii, haddaba siduu aydii u hor ordayay, u horboodayay, ayaa waxay dul tageen ninkii ayga iibsaday ee dagaal geliyey. Ninkii ayaa weerar ku qaadeen oo kow ay kaga siiyeen oo waa ay dileen. Biliiskii ayaa haddaba waxay bilaabeen inay aydii weerar ku qaadaan oo ay rasaaseeyaan, wax allaaliya wixii ay dili karayaan ay ka dilaan. Hase ahaatee aydu ciiddaasi ay ka badan yihiin, aad ayay u badan yihiin, wax hal mar la layn karaya ma aha. Haddaba gabadha yareed oo cararaysa ayaa waxay ag timaadaa gurigii aabbaheed. Aabbaheed ayaa markii u arko inay gabadhiisii weli nooshahay aad ayuu ugu farxayo, waxa uu ku yidhahdaa: "Aabba, soo gal." Hase ahaatee wax yar kadib aygeedii Heegan oo waxay aragtaa.
In yaru soo jira oo doonaya inuu weerar ku qaado, maadaama ciilkii iyo dhibaatooyinkii lasoo barsiiyey awgeed uu ilaaway gabadhani yari inay tahay gabadhii soo korsatay. Asaga keliya hata maaha, welibana aydii kale tirada badnayd oo dhan ayaa ku soo yaaca. Gabadhii yarayd ayaa waxay isku daydaa inay meesha isaga cararto, balse markii ay dareentay inaanay aydani ka dheerayn karayn, halisna ay nafsadeedii ku jirto, waxay bilowday inay la soo baxdo aaladeedii muusikada oo aanay kaga dhawaajisay, taasi oo keentay inuu aygeedii Hegan uu xasuusto inay tahay saaxiibtii gabadhii yarayd ee uu kusoo ag koray. Waxa uuna bilaabaa muusiga markii uu maqlo inuu fadhiisto. Aydii kale ee isagoo hogaaminayay gebigoodiina waxay bilaabeen iyaguna iska fafadhiistaan, ay jijiibsadaan, ay kaga daydaan aygii hogaamiyahooda ahaa. Aabaheed ayaa aad ula yaaba waxa ay indhihiisu qabanayaan, yacni aydii magaalada soo baabi'isay oo muusigaasi markii ay kaga dhawaajisay ayr iska wada jijiibsaday. War saaxiibayaal, gabiyahana muuqaalkani halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalkani like saar, sidoo kalena subscribe saar channelka dadweynaha dadka cusub tahay, oo waxaynu usii gurguuranaynaa oona usii soconaa dhanka iyo 600,000. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.